Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan maanta ee ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu wuxuu ku qaabilay, sidaa uu guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, Mudane Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaashii maxkamadaha gobollada, racfaanada iyo gobollada ee dalka oo dhan. Wuxuu ahaa kulan qiimihiisa leh oo aada u muhiima. Waxa ay bahda garsoorka iyo madaxda cadaaladda ee gobollada kala duwani ka warrameen waayaha iyo duruufaha ku xeeran mas'uuliyadda ay qarankan ku hayaan iyo wixii u qabsoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu uga mahadnaqay isbeddelka laxaad kale ee bahda garsoorku, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddiga cadaaladdu ay ka wadaan, oo isagana bartilmaameed u ah madaxweynaha maamulkiisa. Sida aada xogaalka ka tihiin, khudbad sanadeedkii sanadkan ee madaxweynuhu golaha wakiilada iyo golaha guurtiga ka horjeediyey, waxaa khudbaddiisii si xoog leh uu uga hadlay garsoorka Somaliland iyo isbeddelka uu u arko inuu ka imanayo. Garsoorka waa wax madax bannaan, waa waax madax bannaan, haddana madaxweynaha hoos timaado. Mas'uuliyadda qarankan waaxyaha kala duwan oo dhan madaxweynaha ay hoos yimaadaan. Madaxweynuhu ilaa 11 qodob oo waxqabada buu sheegay. Khudbadda madaxweynuhu ee sanadkani hay'adaha dowladda ee kale waxqabadkooda midna kama warramin. Siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha nolosha saameynta kule bulshadu ka hadlayey, laakiin garsoorka xoog buu isu dul taagay. Khudbaddii ugu dheerayd dhinaca garsoorka ama ugu xuska weyneyd bay ahayd. Ujeeddaduna waxay iftiiminaysay muhiimadda ay garsoorku u leeyahay cadaaladda iyo nolosha bulshada Somaliland. Waxaanu aaminsannahay in garsoorka Somaliland waa cusub u baryey, in uu maanta dariiq wanaagsan hayo. Waxaanu runtii madaxweynuhu ku gubaabiyey muxuu ahaa guddoomiyaasha gobollada ee kala duwan inay isbeddelkaa xaqiijiyaan, inay ummadda cadaaladda gaadhsiiyaan, inay ummadda cadaalad ku dhaqaan, in kalsoonidii bulshada ee bahda cadaaladda niyad jabkii kaga dhacay dib loo nooleeyo oo ummaddu aaminto garsoorka iyo cadaaladda iyo sharciga iyo kala dambeynta. Muxuu ahaayey, waxaanu ugu dambeyn u hambalyeynaynaa, u mahadnaqaynaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan sida ay xilkooda u gudanayaan. Muxuu ahaayey, waayaha iyo duruufaha ku gadaamanna inay u dulqaataan ayaanu ku waaninaynaa, kula dardaarmaynaa. Wixii lagala qaban karana dhammaanteedba madaxweynuhu runtii waxyaalo badan ugu ballan qaaday inuu wax kala qabta ayaa jira. Marka intaasaan ku ururin lahaa. Aad baa umahadsantihi.